Ee gaaladu warkay sheegaysa ha aqbalin baa Ilaahay yidhi, laakiin waxaad ku dagaal gashaa baa Ilaahay leeyahay kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabkan baa xalkii oo dhan sidee isaga ku dagaalam. Kitaabkii la yidhi ku dagaalama, innagu waxaan leenahay carruurta ha qaybto. Mid yar baad intaad degta soo qabataa ood malcamada keenaysa, adna maqaaxidaad fadhiisanaysa. Warkan yar waxba waajibkuma aha. Adiga ahayd inaad Qur-aanka qaybto, baratid oo akhrisatid. Maxaynu carruurta u xiijinaynaa? Inaba ma rabnee. Markaa tiraa, "Waar carruurta maxaad macnaa?" Ay, waxaan isleeyahay hadhow ha anfaco. Oo adiga weyn ba hadduu ku anfici waayo, isaga muxuu anfacayaa? Adiga weyn ba haddaanu ku anfacaynin, maxaa kan yar u anfacaya? Yani caqligu wuxuu ahaa dadka waaweyne intay Qur-aanka ka dhargeen inaynu idhaahno kuwa yaryarna aan la gaadhno, yarkuna yuu ka lumine. Laakiin inta waaweyn iska daysa inuu noqdo kitaab carruureed oo kuwan bugaagta yar carruurta loo dhigo kale inuu noqdo, unoo la yidhaha carruurta Qur-aanka loo dhigaya, carruuri Qur-aan dhigato. Waar Qur-aankan waxaa loogu talagalay inuu dunidan bedelo. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi: "Falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira." Gaalo warkeeda aqbalin, laakiin isaga ku dagaalan baa Ilaahay yidhi. Qur'aankaasi isagaa xikama. Dad qaar baa imika yidhahda, hay arrimii caqliga. War caqli ka weyni ma jiro. Usuusha caqliga ee Qur-aankaa sheegaya, usuusha caqligu uu ka intilaaqo Qur-aankaa tilmaamaya. Qur-aanku inama laha caqliga daboosha, bale Ilaahay wuxuu tilmaamaya wax walba burhaan waxaan lahayn inaanay xujaba gelin, waxaan burhaan gelin inaanu xujaha haysanin. Idan Qur-aanka caqliga inoo sheegaya, Qur-aanka wuxuu tilmaamaya naarta caqli laawunbaa gala baa Ilaahay yidhi. Socankaa maaha. Qur-aanka Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Ahlu naarka waxay dhahaan: "Low kunaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir." Inta caqliga beeshaa naarta qabata. Caqligu hadduu janno ku geen waayo, ma caqlu noqonaya? Waxaan leenahay Qur-aanka kani hadday usuul caqliya tahay iyo hadday usuul sharciya tahay iyo hadday usuul wax kastoo bini aadamka baahidiiya tahay, isagu ku jira.